War degdeg ah: magaalada Minneapolis waxaan ogeynay Isniintii ciidamo 2000 ka badan oo ICE iyo kuwa wasaaradda amniga gudaha ee Homeland Security-ga isugu jira inay howlgal ka bilaabeen. Shalay haba ugu darnaato, xitaa wasiirka amniga gudaha ay timid, laakiin maanta waxyaabihii ay ka digayeen mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa Minneapolis ayaa dhacay. Toogasho ayaa dhacday, qof ayaana dhintay. Kan aad ka arkaysaan gaarigaasi gaduudan ayaa waxa uu ku horjaray gaarigiisa gawaari ciidamada ICE ay wateen. Waxaana arrintan ay dhacday ku dhowaad 6 saac oo duhurnimo waqtiga Minneapolis markay ahayd, waa 5 saac iyo 43 daqiiqo. Waxayna ka dhacday East 34 Street, wadada 34aad iyo Portland. Baraf ayaa Minnesota ka da'ay, sida aragtaan, xitaa wadada baraf ayaa yaala. Marka gaarigan haweeney ayaa wadatay gaduudan, sidaad arkaysaan. Codkii waan ka xiray, maxaa yeelay dhawaqa risaas ayaa la maqlayaa, ma doonayo in muuqaalka lagu dhego. Sidaas darteed markii marka ay istaagtay, ciidamadii ICE gawaaridooda ayay kasoo degeen. Markaasi kadib gaariga qofkii watay waa uu dhaqaaqay. Kadibna waxaa la maqlayaa dhawaqa saddex rasaas ah. Koley qofkii weliba dhinaca gaariga qofka uu ka waday ayaana laga maqlayaa risaasta ay ku riday oo askari ka tirsan ciidamada ICE uu ku riday. Haweeneydii marka rasaastii waa ay ku dhacday, gaarigeedii waa uu dhaqaaqay, gaari kale oo parking yilay ayuuna gadaal uga dhacay, xitaa qiic ayaa la arkayey. Marka koley rasaas ayaa qofkaasi ku dhacday. Markii dambe xitaa waxaa la leeyahay ciidamada ICE waxay u diideen dhakhtar meesha ka agdhowaa in qofkaasi dhaawaca ah.
Sidaad aragtaanba, dadka ayaa aad u mudaaharaadaya. Kuwa qolyihii ICE ee qofka miskiinkaa dilay. Gabar caddaana inay tahay ayaa la aaminsan yahay, laakiin weli ma cadda. Meesha dhan waa la xiray, aagga dhan. Dad badan ayaa isku soo baxay. Haddii aad meelaha ka dhowdahay imo, inaad mudaaharaadaan ayaa laidinka doonahayaa. Waa kuwaas, indhaha ayay taagahayaan.
Film that guy, that guy.
That guy, yeah. I see. Oh, what is he doing there?
That guy is from Somalia, bro. He's like the same color like us.
Is he ICE or police?
He's a fucking police too.
Hey. I see him. Yeah, I see him. I see him. Yeah. Do you know the person that's killed?
He's the same like all the fucking Latinos. You
Talk to Somali people of Minnesota. Talk to the Somalis. What do you see?
Fucking shit, this one fucking fair, man. Look that guy, he's from Somalia. He just came up on that side. Fuck that.
Which guy? Which guy?
He's the division, Minnesota.
Okay.
That guy who's a step on the fucking police car.
All right. Yeah, I see him. Yeah. Oh, he's a Somalian police. Okay.
Yeah. You're from Somalia, bro. You got a family from Somalia. Why you step up on that guy?
Cowards! Why are you working with them? You're cowards!
That's what they signed up for. They want to kill unarmed citizens. So they signed up for this work. They're fucking predators. Kidnappers and thugs.
How would you feel if you did this to your family? How would you feel? Do you even have family?
Xarunta waxaa soo gaaraya dad badan oo ka socda booliiska magaalada Minneapolis. Booliiska magaalada Minneapolis aa ogtihiin lama shaqaynaya qolyaha ICE, laakiin inay shaqadooda qabtaan weeye oo ku saabsan inay meesha dhibaato kale ayna ka dhicin.
Go, please protect yourself.
Bootlickers!
Dhalinyaro Soomaaliya oo booliiska ka tirsan ayaa imaaday. Aad baana loogu xanaaqsan yahay. Dadka Latinaga halkan jooga waxay leeyihiin, idinku Soomaali baa tihiin, meesha maxaa ka haysaan?
You want to beat the shit out of me and have our taxes paid for it?
Qaar cusub ayaa soo gaaray.
Fucking cowards!
Y'all don't have control over the city.
You're betraying your city.
Booliiskii iyo qolyihii ICE ayaa isla jooga.
Sida aad aragtaan, qofkii way qaadeen, ayaga ayaa la cararay.
Muuqaalka waa daawateen, muuqaalo kaloo tiro badan baa soo socdo. ICE ciidankan beegsanaya Soomaalida keliya, wiil bay toogteen, kadibna saa meesha loogu imaanin bay ka yaaceen, xitaa maysan badbaadinin. Waa maxay badbaadina? Waa igaa dilay sooma. Intay toogteen isagoo rafanayo iska dhaqaaqeen, waa nafbaxa. Hadda ciidankii mataqaanaaye gobolka yaa yimid oo hadda meesha xiray oo dadkii mataqaanaaye ka kala cararala meesha banaya. Dadkii kale caddaanka ee soo gurmaday meesha imaaday, Soomaalida waxay leeyihiin, "Iskaga taga meesha, maxaa yidhi Soomaalida tiine, maxaa meesha maxaa ka haystaan? Soomaalida tiine, meesha ka taga, maxaa idin dhigay?" Gabar baa hadaa dhegeystay, waxay tiri, "Anigoo gaariga iska wato yaa nin mataqaanaa kuwan sheriff yaa joojiyay," tiri, marka oo weliba nin darajo sare leh. Markaasaa ninka waxay tiri, handadaada iyo cayda iyo aflagaadada wuxuu ii geysanayo wax caadiya mataqaanaa maaha. Xitaa waxyaabahan la yaab waxa ka mid wuxuu leeyahay qudaarta xataa waad xadaan, sida wax kale qudaarta xadaysaan oo lacagta xadaysaan oo dadka dhacaysaan, dukaamaha dhacaysaan, guryaha dhacaysaan, tuugaa tihiin. Cunsuriyiintii waxay heleen chance ay muddo dheerba ay show raadinayeen, ay baadigoobayeen unbaa usoo baxa. Chance-kaasoo ah Soomaalida meel loo soo maraa lala, waayo dad madow ah oo haddana mataqaana Muslim ah oo diintooda ku dhegan oo Soomaali ah oo shaqaysanaya oo taxiga mataqaana bixinaya canshuurtii, way la yaabeen. Marka meel loo soo maraa lalaa si loo jaa'ifeeyo, loo caayo, loo aflagaadeeyo. Chance bay marka ku heleen hadalladii canjarfeynta ahaa ee Trump ka imaanayay. Iyaga chance bay u noqotay, chance weyn iyay u noqotay inay ku aflagaadayaan Soomaalida. Hadda nimankan wiilkaa way dileen, way iskaga tageen. Meelo badan bay howlgal ka wadeen. Hadda maalin waxaa lagu dhahay ilaa 30 iyo dhowr goobood ay ka howlgaleen baa lagu yidhi. Weliba ciidankii intaa keliya mahayna, awl ICE buu ahaa, laakiin hadda kuwa kale lagu soo daray iyagan ya oo guryaha baaraya. Waxaa arkayseen daraad shalay muuqaalka idiin soo gudbiyey gabar Soomaaliyeed oo gurigii intay ugu tageen ku garaaceen u diiday inay galaan. Waxay tiri, "Ma geli kartaan, isiya sharciga aad ku geli lahaydeen." Buuq intay kaamara ka duubtay oo qaylid ku furtay, yaa allahu ya ummati iyo kaga tageen. Marka meeshii Maraykan ahayd xaaladeedu waxaad moodaa mar marka dambeysa inay sii hallaabayso. Laakiin qofkii marka hore ogaa inaan lagu waari karin dhul aadan lahayn oo hore uga tabaabushaystay oo intuu lacagiisii iyo wixiisi intuu qaatay mataqaanaa meel kale ka furtay dunida, dee qofkaas isaga waa badbaadaya. Kii laakiin isku halleeyey oo is yiri Maraykan Maraykan buu ahaan, weligii sidan buu iska ahaanaya, waa timbaal. Iyo qofkaas maanta haddii uusan wax meel u yaalin, dhibaata mataqaanaa haysata, dhibaato weyn baa jirta. Marka gudaha dalka Maraykanka xaaladaha noocaas ayaa laga soo sheegaya. ICE baa fara ba'an mataqaanaa ayaa ku haysa. Donald Trump wuxuu rabaa inuu mar kale kursi inuu ceshado oo u adkaystay intuu xilka dhamaysanayo. Wuxuu leeyahay Novembertan soo socoto, maadaama ay bilaabanayso muxuu ahaa doorashadii, waa in aanan aqalka mataqaanay senatorka aanan laga badin oo annaga mataqana aqlabiyada aan qaadano. Haddii aqlabiyadana laga qaato, maca salaam, ana waxa laga keenayaa mataqaanay muxuu ahaa motion, waa la tuuraya. Waa arki doonaa insha Allah. Marka halkan isha ku haya.